Leeyahay. Qodobo badan baynu ka hadli doonaa, Maxamuudow.
Waa
Waddanka waxaad moodaa in meel walba iminka
dab ka baxayo.
Uu dab ka baxayo. Soomaaliyana saad isu leedahay waxbaa isbedeli doona ama dadku rajadii ay qabeen ayaa soo noolaan doonta ayinbaad maqlaysaa, way kasii darayaan.
baa soo noolaa
Marka meelaha ugu muhiimsan baynu eegi doonaa. Waxaan horta ku bilaabi doonaa siday u kala daran tahay dagaal sokeeye oo hore u dhacay dhinaca Sanaag, beesha Warsangeli Dhexdeeda, oo hore isaga dilay dad gaadhaya 30 ruux, oo mar la aasayey miidiyaha la keenay ama warbaahinaha meydad loo aasayo
dhexdeeda. si wadara.
Wadar. Arrintii berigaa waxaan sheegay in markii la dhex galay ay qola tidhi talaanu horta isugu noqonaynaa, meydadkana waa aasanaynaa. Waxaan sheegay taladaas inay tahay abaabul, inay soo abaabulaan oo dagaalkii halkii ka sii wadaan. Haddaan la kala gaadhin oo odayaal aanay kala dhex gelin oo beele kala dhex gelin. Weliba qayladhaanta beriga anuu aan sii saadaaliyey, waxaan idhi reerkani meesha isku haystaa ee 30-ka iska dilay ee ummaddii Ilaahay oo dhan ay madaxa qabsatay Soomaaliya guud ahaan, oo aan weligeed la arag 30 qof oo
beeli maalin gudaheed iska dishay.
Maalin gudaheed iska dila, weliba beelo laleeyahay waa walaalo, oo god lagu wada riday si wadara. Qof kasta oo bini aadana oo damqasho lihi aad buu uga damqaday. Waxaan saadaaliyey beriga in ay doonayaan in ay isa soo abaabulaan, qoryo iyo ciidamo kale ay soo qaataan oo ay isdilaan. Waxaan jeclahay dadka berigaas 3 bilood baa ka soo wareegay. Waxaan ugu baaqay Soomaali weyn oo dhan, Hargeysa odayaal ka tagaan, Garowe odayaal ka tagaan, Dhuusamareeb odayaal ka tagaan, Muqdisho ka tagaan, Baayo Bakool ka tagaan. Saasaan berigaa ku taliyey oo iyaga aan lagu hadlayn nabadgelyo inay mas-uuliyadda Qaadi karaan maba qaadi karaanba haddaan leeyahay.
nabadgelyadaas iyo inay dib u heshiiyaan.
Beriga oo 3 bilood ka soo wareegtay hadalkaygii baan in yar ka xusayaa si aan dadka u xasuusiyo. Waxaan hadda loo tegey dadkii meesha wax ka dhaceen.
Dib ku dhacay.
Nimanka dadka badan laga dilay ee xabaal wadareedka aasiyey waxay yidhaahdeen xilligan diyaar uma nihin inaanu soo hor fadhiisano ama nala dhegeysto oo tabashadeeda aan soo gudbinno, waayo meydkii baa qoyan weli.
Ama aan cid dhegeysanin. Ah, naga taga.
Xabaalihii ayaa weli qoyan. Nasiya time.
Timena siiya, waa sax wey.
Okay. Way ka soo tageen odayaasha. Nimankani time iyo nasasho ma qaadanayaan markaa.
Nimankee?
Rag nimankan iminka yidhi naga taga, talaanu isugu noqonaynaa. Taladu waa isdiyaarin.
War waa cajaayib de, marka kasii dartay arrintii.
Waa dagaal isu diyaarin. Anu been la sheegi maayo. Wayna dagaalamayaan malihi, laakiin waxaan ku leeyahay rag isqabtay markaad u garnaqaysid, qola markay ku tiraahdo waan soo tashayna, bal naga iska sii taga, guur haynoo ahaatee.
Waxaa jira.
Adaa iska tegay maahane. Waxaa suurtagal ah wey hadalkaygu Inay diyaar garoobaan oy soo iibsadaan madaafiic waaweyn weliba oo kuwii hore ka waaweyn.
In la isku dhufto. Oo ku tijaabiyaan.
Kuwii kalena iyana ay maqlaan nimankii waxay yidhahaan talaan isugu noqonaynaayo, ay yidhahdaan adeer waan idin fahanay.
Wallahi waana gaalaysaa.
Iyana ay madaafiic doontaan.
La soo guursado.
Maalin aan la kala qaban karayn Inay gaadho.
Ay gaadho. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Qoladana Ceel buun bay ku noqdaan.
Odayaal male reerku. Weliba ceel way ku soo socdaan, marka
Way ku soo socdaan. War maxaa soo qabateen? Ha, way nala badan. Waxay yidhahaan horta roobku hadda.
Ruux maxay ahay? Maxay ka yimaadeen?
Waayahay, yaa heshiisin karaya way su-aashii.
Yaa heshiisin karaya dadka?
Waxaa heshiisin karaya oon ugu yeedhaynaa dadka isimada ah ee galbeed iyo bari iyo koonfur Somaliland, isimadooda, odayaashooda.
jooga.
Waxaan leenahay lama joogo maanta heer la yidhaahdo reer Puntland iyo reer Somaliland. Waxaa la taagan yahay dhiiggii Soomaalinimada.
Dhiiggii Soomaalinimada.
Dadkan walaalihiina u taga.
Kuwa u taga.
Oo calaamadii cadcadaa iyo qoryihii meesha sura oo cimaamadiina dhulka dhiga oo ari qala oo soo fadhiista dhah.
Waa saas weeyaan.
Qoladan kale ee Puntland ee iyana isimada iyo boqorada inay kuwaasi tagaan oo iyana ay kala dhex galaan.
Ayaa waree ilaahay ka baqa.
Waxaan dadka u sheegaynaa Koonfur Galbeed soo dagaalo iyo tiish kuma furna.
Bilaa calaykum, odayaal u soo dira. Siday doonta ha noqotee, waxaan le iyagana odayaal soo dira.
Usoo gurmada.
U soo dira.
Waa sax.
Qolada Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo asxaabtooda, waxaan leeyahay, war idinkuna u taga oo meeshaa wax ka dhaceen odayaal iyo ugaasiyo iyo ugaaskii beesha Ciise.
Waxaa la soo dir. U dira.
Warba Ciise, idinkuna meeshii taga.
Meeshii taga idinkuna.
Samaroonay taga.
Taga.
Reer walba Soomaaliyeed Waxaan maanta ugu diraya qayladhaanta waxa weeye ta soo socota.
Ha tageen meesha. Baan ogahay.
30kaasi inoo soo noqon maayaan.
Ma absolute.
Labadan beeloodna kamay dhiman.
Kama dhiman.
Soomaali oo dhan intaan tiriyey bay ka dhinteen.
Ayay ka dhinteen.
Haddii ay qolo kale sidaas ku timaadana, waa inaynu lahaano gurmad noocaasa oo ah mid aan loo kala hayna, international.
International, ummadda oo dhan Ay tegi karto.
ay tegi karto. Waynu leenahay. Waxaan ka tegey Jigjiga odayaashii
Waree Jigjiga ka tagtay, Jigjiga, ha, raggii geela.
Oo iyagu waxaan ognahay hadda ka hor inay hawshaa qabteen beesha Qayaad iyo Bahra Same.
Same horey u dhacday arrintaas oo kale.
Horey u dhacday iyaguna. Marka tii unbaa dee lagu sii soconaya.
Sharciyadii u sun.
Arrinka waxaan odhan lahaa, waxaan isu soo duuduubayaa Soomaali weyn oo dhani, odayaal beesha Warsangeli ka socda oo wax heshiisiin karayaa Ma jiraan.
Laga mamnuuc ma jirto. Haba ka yaabin.
Anaa intaa u qoraya.
Arrintaa waa caddays.
Kuwa Maraykan jooga iyo kuwa Talyaani jooga oo heshiisiin karaya oo intay cimaamadaha dhigaan loo soo geed fadhiisanayo Total ma jirtaan.
Ma jirto.
Haddii la yidhahdo why, su-aasha dadku soo amar kuma dhaco.
Oday kuma jirto.
Amar baa ku dhacay.
Waxaa u daliishaa reerka amar baa ku dhacay.
Dadka soo ma jira qaar la yidhahdo marfuuc alqalam.
Marfuuc qalam.
Dadka maskaxda dhimirku ku dhaco marfuuc alqalam baa la yidhahdaa.
Waxba lagama qoro.
Ajar iyo xasanaad iyo toonna waxba looma qoro. Laakiin arsaaq way leeyihiin iyo calaf.
Iyo calaf.
Waayo de way nool yihiin.
Waa nool yihiin kuwana, waa leeyahay saraaqdoodii.
Kuwana calafkoodii arsaaqdoodii way leeyihiin, laakiin tala male.
Inaa lillahi.
Anaa si cad ugu sheegay.
Si cad weeye.
Haddii inta aan isugu sheegi karayn, anaa si cad ugu sheegay.
Si cad baad ugu sheegtay.
Intaasaan kaga gudbay. Waayahay. Waxaa la dhex dhigay beriga ciidan isla beesha Warsangeliya oo Puntland u ah ciidan ayaa kala dhex gashay. Dhexdaa la istaajiyey. Qoladii kale ee beriga dadka badan laga dilay shir bay ku qabsadeen dhowr meelood oo ay ugu weyn tahay magaalada la yidhaahdo Xingalool. Shirkii waxay sameeyeen isbahaysi.
Ayay sameeyeen.
Ayay samaysteen.
Waa garta, oo beelo kale oo walaalahooda.
Walaalahooda oo hayb sare la isugu tegayo. Innaga halkaa odaygaa dambe isugu nimaadna, aan isu nimaadno odaygaa dambe annaga qura.
Waa innaga iska xigna.
Annagaa iska xigna, hanagu hadlaynina.
Haddii nala soo jiiro idinka noo taako.
Intii shirarkaa la sameynayey, odayaasha beelahan aan ka hadlayaa kulligood way wada joogeen. War colaad Colaad ha isku bahaysanayna ma odhan, war bal naga warsuga ma odhan, timena siiya ma odhan, gartii baanu qaadaynaa ma odhan, waa la isu daayay.
Maamuladuna sidoo kale. Cid kale aan u baahannahay meel kale nooga timaadee.
Ma odhan.
Waa garta.
Way soo abaabuleen, baabuuray soo kaxaysteen, dagaal toosa ay soo qaadeen. Xilligaas oo nimankii dhexda ku jiray ee nabad ilaalintu ay Puntland u yeedhatay, ila waa ciidane, Calmiskaad bay ka dhacday, Gaalkacyay ka dhacday, Garoway ka dhacday, waa dad askaroo la amrayo. Soo baxay baa layidhi. Khadkii cagaarna markay banneeyeen ayunbaa tuulooyin la soo galay, Dhabar Dalool iyo magaceeda lagu sheegayo Dawacaley iyo waa dad maxaysata abaa degan, waa carishee yaryar iyo dad masaakiin oo reer miyiya. 7 qof ayaa dadkii halkaa degaanka deganaa laga dilay.
Waa garta.
Qof baa dumara.
Waa garta, lixna waa rag.
Lixna waa rag. Qolo weerarka soo qaatay waxay leeyihin afar baa naga dhaawacmay, cidinamay dilin.
Anaga isdilin.
Cidi nagama dhiman.
Anagama dhiman, okay.
Guryaa la gubay.
Waa garta.
Oo qorinta lasoo qaatay baabuur saaran baa tuuladii.
Loo qabtay.
Masaajid baa la gubay maxaa kutubtiisa.
Waa garta.
Dabkaa la saaray. Intaa guul baa loo arkay ragga qaar.
Waa garta.
Ragga kale way isdifaaceen ee lasoo weeraray. Halkaasay colaaday maraysaa, waa la ishor fadhiyaa, cid kala celin karta iyo cid ku dhex jirtaa midna ma jirto.
Waa garta.
Odayaashii kala celin lahaana meeshay ku maqayin baan ka hadli doonaa.
Waa garta, armee la kala safan yihin.
Horta ragga dagaalamaya maxay u dagaalamayaan? Iyaga qura maaha, Soomaali oo dhan ayaa neceb guuldarrada. Waxa la ydhaha haddii qofku legdo waxaad u qaadanaysaa inaad ceebooday oo magaalo walba lagaa ogyahay in lagaa adkaaday.
Nimankaas 30-ka laga dilay berigaa, ilaa ay 30-kaa plus qaar ku daraano dilaan, ma joogsanayaan.
Waa garta.
Way tirsanayaan. Imika toddoba samay dilin, toddobadaasay ka bilaabayaan, sagaal hore inagu geeya, qalin warqad baystaan.
Waa garta.
Wixii cadaabta lagu gelayey oo scriptigeeda wata ayay wataan.
Bay sii diyaarsanayaan.
Dadkaa dhallinyarada dagaalamaya waxaa la siiyaa qaad iyo sigaar iyo biyo, baaburada fuula fuula. Hadhow markay dhaadhaawacmaan, qaar lugaha go'aan, tuulooyinka baa lagu tuuraa. Baabuur dambe oo qaadayo asxaan u samaynaya ma jirto. Marka nabadi timaado, si cadaawada ayaa birta laysula aslaya. Waayahay.
Waa garta.
Nabad wax ka wanaagsan cid sheegi kartaa Ma jirto.
Ma jirto.
Colaad nin odhan karaya cidi kuma dhimato, ama kuwa weerarka qaada ama difaac ha noqotee, iyana ma jirto. Meeshaas horta cawaanimadaasa ka socota. Qolada iminka toddobada laga dilay iyana talay ku maqan yihiin, iyana baabuurtooda way soo biyeysanayaan. One day, goorta bil kadib ha noqoto, 5 bilood kadib ha noqoto, intii in leg ba iyana samaynayaan. Marka routine saa u wareegaya oo cawaannimo ayuu sheekadaas u egtay.
ayaa lagu jiraa
Waayahay, odayaashii baa soo hadhay. Suldaankii guud Saciid Cabdislaan wuxuu joogaa Jigjiga, Etoobiya. Laakiin waxaa soo laakiin suldaan hadduu ka maqan yahay xitaa xaruntiisa,
cid un baa sii joogta.
Cid baa sii joogta. Telefoonna waa lagula xidhiidhaa, halkaasay maraysaa, shirkaas halkaa ka dhacay, saasay go'aamiyeen, waxoo dhan u hayaa. Waayahay, ma odhanayo isagaa ka mas-uulaya, isagaa diiday, isagaa yeelay, laakiin waxaan ka hadlayaa inuu Jigjiga joogo, warkii oo dhan uu hayo. Inaad xasuusiin kale mooyaane, Maxamudow, ma xasuustaa odayaal beeshaasa oo intay Ceergaaba tageen, suldaankan uu ku jiro, go'yaal cadcad intay gashadeen odhan jiray nabad baanu Somaliland la gelaynaa?
Si fiican ha.
Odayaashii oo sidoodii u dhan oo berigaa aan sheegay inay yihiin dhammaantood Somalilanders marka siyaasadda laga hadlayo, ceeb maaha, ama Somalilanders ha noqdaan ama Israel ba ha noqdaane, iyagay jirtaa, laakiin waa rag mandiqadaa ka soo jeeda, odayaasheediia kulli hoteelay ku jiraan Hargeysa.
Dadkoodiina waa islaynaya.
Xataa tacsi umay soo dirin. Lacag ay ka sugayaan Cabdiraxmaan Ciro oo hunguri ah oo ay leeyihin Ceergaaba berigii nabaddii iyo maryihii caddaan soo gashanay, qaa'imadihii baa weli nagu go'an oo uu qayb siiyey bay u fadhiyaan.
Bay u joogaan.
Warkan warramayaa waa war lagu soomi karo, mid dacaayada iyo mid cid kullidya maaha.
Oo war
Wax faa'iido igu jirta inaan cid ku noqdo liddi dadkaa dagaalamaya walaalaha ma jirto, laakiin dad baa u arki karaya markay arkaan dadka dhibaatada wada inay iyagu yihiin in farta lagu soo fiiqo aan raalli ka ahayn. Odayaashaasi way isu daayeen Ceergaabo, goyaal ceed oo nabadeed bay siteen. Halkan lama tegi karaan goyaasha.
Hortalo isdaaya ma oran karaan.
Ma odhan karaan. Deni ciidamadii uu dhexda dhigay ee uu yidhi Puntland bay ka tirsan yihiin, wuxuu leeyahay anigii bay igu furan tahay, oo isna hargaha laysugu xoqayaa, laysugu lisayaa, Gaalkacyaa laga soo gelayaa, ma ogola in askari meel kale xitaa Calmiskaad uu ka jiro nimankaas.
Dadkiinu ha islaayeen, kasoo tago kale aniga difaaca.
Nimanka warkooda waxaan kusoo koobayaa in Soomaali weyn, dadka af Soomaaliya ku hadla oo dhan, meeshii doonayaan ba ha joogaan, Kenya iyo Etoobiya, in ay waajib ku tahay bini aadnimo in ay u tagaan oo nabadooda ay ka shaqeeyaan.
Waxay isku hayaanna u kala qaadaan.
Nabaddu waxay socotaa muddo dheer, maaha arrin lagu soo afjarayo maanta iyo berri iyo bisha soo socota maaha. Nabaddu fadhigeeda waa la badsadaa, colaadase fadhigeeda lama badsado.
Siiri bay ku xiranta.
Siiri bay ku xidhantay iyo qabiil la afuufayo. In Ilaahay intaa ku kala qaboojiyo baan Ilaahay ka rajaynayaa, iyo in qalbigooda uu soo galo in berri aakhiro loo noqonayo oo nin walba xaashidiisii, warqadiisii iyo qaymadiisa ay ka horeyso. Berrito ninkii in adeerkaad u dagaalamaysay iyo ninkaad lahayd reer hebel baan isku nahay inaanu berrito ku damaynan karin. Muhiimaddu waa intaas.
Adiga camalkaa waa is arki doontaan.
Adiga Camalkaas arki doontaan. Intaasaan Waayahay, isla mandaqadaas ayaynu waxaynu eegi doonaa dhinacii siyaasadda.
Waa gar.
Xubno iska casilay Waqooyi Bari oo xiisad dhaliyey oo shan wiila oo Somalilandna ay
Soo dhaweynayo maamuus u samaysa.
Soo Dhaweynaya maamuus leeda waan u samaynaynaa. Kuwa kalena ay leeyihiin tuug baa naga baxsaday, annagaa shaqada ka erinay, sidanay ahaayeen, heblaha ka dambeysay, hebel baa ka dambeeyey. Marka si dadku ay u fahmaan iyana in yar baynu dul mari doonaa. Bismillah. Shantaa shan wiil bay ahaayeen oo ka soo jeeda Sanaag.
Shantuba.
Shantuba. Ama haddii afkaan ku dhufanno, beesha Warsangeliya. Lo beesha waa loo calaayay sanadkan.
Sanadka aad iyo Newska ha qabsatee.
Dhinac walba. Oo xumaanta way ku jiraan.
Waa garta.
Shantaa wiil waxay go'aansadeen in Somaliland ay iska dhiibaan. Waa dhalinyaro wiilala oo baarlamaanka xubnihii ku jiraya. Dabeetana Garowe tageen, Addis Ababa ayay tageen. Waxaa dhexdhexaadinayay guddi la yidhaahdo ayaa la sameeyey, guddida nabadeynta Somaliland oo madax ka yahay Cabdiqaadir Jirde Aygas iyo nin Cabdiqaadir Jirde isaga aad baan u aqaanaa, laakiin nin mar arrimaha gudaha noqday aad uma aqaano. Duur, maxaa Duur?
Cawaale Duur miya?
Cawaale lama yidhahdo, Duur nin la yidhaahdo baa jiray. Nin odayaasha hore ah oo guddida iyana madax ka ah, laakiin ciyaal yaryar Ayaa ka hoos shaqaynaya
ayaa ka hoos shaqaynaya. Waa garta.
oo fanka iyo lacagaha iyo la orodaya markaa, oo telefoona dirdiraya oo leh hebel ma soo geli kartaa, lacagtaada Jijiga ka qaado, xagga ima wadahaya. Odayaasha kuma lug lahaa arrintaa. Waana ragga soo tashkiilinayay. Shantan wiil pro Fahiimay ahaayeen.
Fahiimay ku lamaanaya.
Waa raggii ay tiri Fahiima markii hore iga hadha, anaa meesha soo tijaabinaya.
Soo Tijaabinaya.
Markaan telefoon ii soo diro sii diyaar garooba shantoodaba. Mid ka midii gacanyaruu ahaaba.
Fahiima laftigeeda.
Fahiima.
Waa garta.
Waa nanka telefoonada isku xidhiya marka wiilashan iyo iyada iyo saasay soo tiri gabadhii iyo meel fiican baa la geeyey, hodheel baa la dejiyey. Lacag waxaa la siinaya, waxaa telefoonada loogu sheegay in la siinayo $10,000.
Alaa qof.
Calaa qof. Shanta qof waa misa?
Talo xagee ka imanaysaa 50,000?
50,000 madaxtooyada ka imanaysaa.
Waa garta, waana cashuurtii.
Hooyooyin qaylinayay Hargeysa oo leh beerkeygaa madow, gaajaan u dhimanay, waxba nooguma hoose, ma maqlaysa?
Aad iyo aad, waxba nooma yaalin dhulka.
Waxba nooma yaala.
Ifan qolyo kalena waa ii sheegeen oo waa dhaqaale burbur ba'an.
50,000 haddii halkaa lagu gufeeyo, imise hooyo iyo ubad ay seef garan lahayd?
La siin Qoysas.
Weliba ragga dhexdhexaadinaya Jigjiga tegaya ayana xisaab kale ayay sii cunayaan oo meesha ay 2,000 ka baxday waxay leeyihin shan baa baxday.
Oo tan ka weyn.
Maxaa la yidhahdaa? Lacagtaas way socotaa, sidii doonto ha noqoto, ama ha loo geeyo ama yaan loo geynin, waxaa lagu soo jeediyey horta saas ahayd. Tashkiilintaas waxay ka timid Fahiimo dhinaceedii. Dowladda ama xukuumadda Somaliland kamay fikirin miisaan intee leeg bay noqonayaa shan dhallinyaro ah oo qaadiyo cuna oo aan culays badan ku lahayn iyo magaca deegaankii iyana fikirkeeda leedahay.
Deegaankii.
Dabeetana wiilashaas weli may tegin Hargeysa, laleeyahay maroray goosteen.
Laakiin hoteelay degan yihiin.
Hoteella degayn. Weli gorgortankii lacagihii la siin lahaa ayaan malaa qaybtood fartaba laga saarin. Marka weli iskuma hadlayn karayaan Qoladan kale Somaliland iyana markay ogaadeen miisaankoodu inaanu Intuu la egyahay, iyana candhuuftooda waxaad moodaa inay dib u liqeen.
inay baxaan. intuu leegyahay. Qiimo wuu isdhimi karaa marka.
Qiimihi isdhimi karaya.
Waa garta.
Laakiin waxay u arkeen inay qodqodeen baarlamaankii Oo baarlamaankii shir degdega u fadhiistay oo uu yidhi waa kii Waqooyi Bari xilkaanu ka qaadnay nimanka.
maamulkii.
Baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa baryahan wuxuu dhaqan u lahaa, Fahiimaa tagtay, waxay tiri waan iscasilay, kadib bay yidhahaan xilkaanu ka qaadnay inta fadhiisteen. Kuwii yaraa baa yidhi waan iscasilay, inta fadhiisteen kadib bay yidhahaan xilkaanu ka qaadnay. Marka xilka qofku mar hadduu iscasilo, xil baanu ka xayuubinadaa dambe.
Micno male.
Macnaa ay samaynaysaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Dabeeto arrintii waxaa loo arkay, Waqooyi Bari waxay u arkeen in Somaliland ay faragelin xoog leh ku hayso ama Fahiimaha adeegsato ama rag waaweynba ha adeegsatee degaankii.
deegaanka,
Dabeetana cajalad ay iyana ka xanaaqaan dhinacan kale bay u saareen. Waxay approve gareeyeen baarlamaankii in saraakiishii lagu qabtay maxaabiistii Somaliland in maxkamad degdega la soo saaro oo lagu qaado xukunkoodii. Xukunkooduna waa dil.
Sida la qorsheeyey uu sii qoran yahay.
Hadda markaa ka sii hadalno, shan nin oo madaafiic la dhacayay magaalo.
Aad iyo aad.
Oo dadkii baabi'iyey oo guryihii dumiyey weeye. Askartu waa kiis kale.
Aad iyo aad.
Marka shantaa nin lama odhan karo 10 sannadood ha la siiyo, 2 sano ha la siiyo, 5 sano ha la siiyo, saddex ba xidhnaan ka jira maaha.
Waa tiirka.
Waa tiirka. Tiirkaasi marka wuxuu ka qiilaalsiinayaa dadkii ehelka ahaa.
Waa dhibaatuuba ku yahay.
Waa dhibaatuu ku yahay. Marka tan aad annaga baarlamaankana telefoonla usoo dirdiraysaan ayaanu tan waa Tit for tat waxa la yidhahdo.
Kaga jawaabayn. Waa gar.
Siyaasadda dabka lagu shidayaa waa nooca. Jigjiga waxaa laga soo dhisay waqooyi baridan imika lagu leeyahay waqooyi bari. Meeshii ugu horreysa lagu shiray ee laga dhisay waa halkaa. Meesha iminka lagu yeedhayo ee lagu duminayaan waa Jigjiga.
Hal hal looga furfuray.
Hal loogu furfurayo.
Marka tiimka tiimaan ahayn miyaa jooga talow?
Maya, Jigjigadaa saasa.
Way midaba badan tahay miya?
Jigjigadu waa Xasan Sheikh oo kale. Sabtida waa si gooniya, Axadda waa si gooniya.
Waa gar.
Gelinka hore waa si gooniya.
Waa gar.
Ha. Marka howlaha
ayaa halkaa ka socda.
Ayaa halkaa ka socda.
Waa gar.
Dadka reer Somaliland madaxdoodu waxay ka fikireen shanta wiil waa beesha Warsangeli, waanaga yidhi. Marka waxaa jiray beesha Warsangeli shida kuma hayso beesha dhexe ee Hargeysa.
Wax dhibaata ay ka dhaxaya ma jiraan.
Dhibaatana kama dhexayso. Haddii ay yimaadaan culays kuma hayaan. Rag baa noo soo galay, durbaan la tontumo, casuumaad hudheel la geeyo, uma arkaan reer Hargeysa.
Hadda ka horna inuu sheegna umalaya war suldaankii baa halkaa joogaan niri ma.
Waka.
Ya.
Rag horena way joogeen.
Dabcan.
Warsangeliga waxay u arkaan beesha dhexe inayba yihiin reer Hargeysa. Warsangeligu ama aamusnaan ha ku joogaan, deganaan ha ku joogaan, buuq aanay lahayn, qaylo aanay jirin, hawl weyn oo ay gorfeeyaan ama ay la gorgortamaan oo miis soo wada fadhiistaan inaana oolin. Laakiin nimanka wax naga dhexeeyaan Waa nimanka Dhulbahanta bay leeyihin.
nimanka Dhulbahanta.
Haddii shantan ay noqon lahayd ciyaal baa ahaadana Dhulbahanta, baabuurta ilaa Jigjiga ilaa Wajaale
space ma jireen.
Space ma jireen.
Bambar to bambar.
Marka waxaa jirtay nin dan yarabaa beri wuxuu dabin buu samaystay. Dabinka waa taqaanaa.
Si fiican, ugaadha lagu qabsan.
Ugaadha lagu qabsan jiray. Marka isagu wuxuu diyaar u ahaa jas inuu qabsado bahashan la yidhaha sakaarada. Sakaarada markii uu soo gasho way yar tahay, aayar buu soo qabanayaa, dabeetana wuu gowracanayaa, sallahu baarik. Waxa u galay one day bahal biciidoo geesa waaweyn leh oo dibi la eg dibi.
Telli. Waa garta.
Dabeetana markuu soo kacay buu eegay, mise dibi weyn bahal baa ku jira dee biciid. Marka biciidkii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Biciid yahow, anigu kuma yeedhan."
Waa adaa meesha yimi.
Adaa meesha yimi.
Waa garta.
Macno weyn aad ii samaynayso kugu farxoon idhaa wallaahi biciid aad 2 bilood cuntid ilaa 3 bilood Haa, macna ii samayn maysid.
waa kugu jira macnaa kugu kaydsado ma haysid.
Dabeetana lugtii buu aayar Ka furay.
kasii daay. Gees buu
Bir baa qabata jeeniga.
Aad iyo
Jeeniga buu baalkana marka la furo dee waxba cuni maaye, orod buu sii daynaya.
Waa garta.
Ninkaasi interestigiisi baa dibigaa weyn aan ugu jirin. Sakaaro yar buu bartay oo aroorta uu ku quraacdo.
Waa garta, hadhowtana meeshiisii dhigto.
Marka beeshii dhexe dabankii ay dhigteen ay dhigeen Dhulbahanta uma gelin, Warsangeli baa u galay. Marka waxay leeyihin dabankii baa adeer hore noo dhaafa.
Khayr baa khayr Allah idin siiyo.
Khayr haa.
Waa garta.
Qoladii wax naga dhexeeyeen iyo sakaarooyinkii hawlihii Ma aha.
ma halka ma yaali. Waa garta.
Taas horta waa taa. Qolada Warsangeli iyana dhibaatada haysataa. Waxaa jirta nin odaya oo Caraba. Carabtu xigmado badan bay leeyihin.
Waa garta.
Xigmadahaasina waxaa ku jirtaa murti.
Waa garta.
Marka nin baa jiray Caraba, laba dumaruu qabay. Laba xaas.
Buu qabay.
Waa sheekooyinkaa gabdhuhu ma jecla.
Nin liibaanay buu ahaa. Haye.
Laba guursaday.
Damacsanahay.
Labada dumara, Maxamudow, midi way ka weyneed Da ahaan.
Da ahaan.
Midna waa ka yara da ahaan.
Waa garta.
Laakiin de labadaba nasiib iyo calaf bay isu keenay.
Si wanaagsan.
Marka labada gabdhood midna waxaa la odhan jiray Xaana.
Xaana.
Xaana la odhan jiray, midna waxaa la odhan jiray Maana.
Waa garta.
Xaana iyo Maana la kala odhan jiray. Maana waa tan yar marka.
Waa garta.
Ninkaa odaygihii garhka wuxuu ku lahaa timihiisu waxay ahaayeen qaybna caddaan ciro, qaybna madow. Xaana markuu u tago oo dhowr guu ka weyn isaga, waxay ka rifi jirtay Kuwa madmadow.
timaa madmadow. Waa garta.
Si loo arko inuu yahay Waayeel isqaba oo aan loo odhan "Ninkan adaaba ka weyn."
waayeel isqaba. Si wanaagsan.
Ee la yidhaha war ninkan garhkii caddaaday isagaa gabadha ka weyn.
Si wanaagsan.
Si ay u muujiso ayay odayga ka riftaa.
Timaha madmadow.
Timaha madow. Markuu Maana u tago ayayna istiraada ha la yidhaahdo, at least way isqaadan karaan ama way isku soo dhadhow yihiinoo waxay ka jartaa iyaduna Timaha cirada leh.
timaha cirada leh. Waa garta.
Marka ciradii bay riftaa iyaduna.
Waa garta.
Marka odaygii de muxuu noqonayaa?
Garkii Bilaa gadh.
Bilaa gadh. Muraayadu buu isku eegaa mise odaygii garba male, mid cad iyo mid madow.
Fanax buu halka ku leeyahay, mid kale xagga ku leeyahay.
Mid xagga ku leeyahay. Marka erey buu yidhi, wuxuu yidhi: "Bayna xaana wamaana daacat lixaana," buu yidhi. Garhkaygii xaana iyo maana dhexdoodii buu Ayuu ku lumay buu yidhi.
Iyo maana. ku lumay.
Daacat lixaan. Labadaa dhexdoodii Ayaa garhkaygu uu ku lumay.
ayaa garkayga ku lumay. Waa garta.
Qoladaasna
Xanuunkuna usii dheer markii timaa laga rifayo.
waa Lagaa rifayo.
Waa garta.
Qoladaas marka xaana iyo maana Ayay ku dhex lumeen.
bay ku dhex lumeen. Oo qoladii Warsangeliy.
Oo qolada Warsangeli.
Waa garta.
Oo qolana ay caddaanka ka rifaan, qolana garhka inta sida odaygaa dee xaaladiis ayay ku jiraan.
xaaladiis Aad iyo
Gooni bay u tashan kari waayeen, xaggee idiin dana? Marka sidaasaa keenaysa in la yidhaahdo annagu idinmaba baahnin inaad Qoladaan sugayna ma tiid.
qoladii aan sugayna ma tiidin.
Waayahay. Iyagana intaa Ayaan ku dhaafayaa.
ayaan ku dhaafayna. Waa garta.
Hore waxaan u sheegnay arrimahan imika socda. Horta barnaamijkii hore yaan ilaabina, waxaan ka tegey clip baan ka tagnay gabay aan ka yaabay anugu.
Aad iyo aad, gabayga cajiibka dad badan baa ina soo weydiiyey, waxay dhaheen Gabaygii meey?
Gabaygii mee? Ha, barnaamijkii baa naga go'ay oo ka gaadhay waay Marka maadaama aan dib u xasuustay, nin baa wuxuu tiriyey gabaygaa Fahiimo Qooje.
Waqtigiisa, aad iyo aad. Waa garta.
Waa gabay ammaana. Marka waxaa ku jirta ereyadaydii ninkaas iyo murtida la dhiman, murti badan oo kula xambaarsan yahay odayga ka tuujiya.
Hala dhegeysto.
Ha, inta Hargeysa laga raadiyo ninka gabayga ha laga raadiyo. Marka iminka le bal gabaygaa ku soo dhowaada oo qiimeeya.
Fahiimo barwaaqoy, firdigeedii yimi, firdigeedii yimi, fakhriyo weydaaro waa faratoone, faataxa dhah, suxufi fayuusu bukow fahiimo tabiya, suxufi fahiimo, suxufi fayuusu bukow fahiimo tabiya, falaadh nasriga farash qaboobay, fahiimay kaalay, foqolkii khaldamow fayda toosi faraxnaye, farihii fahiimo xanxantaynayow, intaan fuqu ku bararin ama furuq kaa soo bixin ama faarax ku qaban ama fardowsi faraha kaa dhigin, fardowsi faraha kaa dhigin, adigoo fayow foostada naga daa, fulayow fayda toosi, farash xagla toosiyow, faraxnaye soo deg, foorahow soo noqo, waa faa'iidadii ataashe ha foolatee, fododkii daruurahow daroor. Ha firdhiyow bax, kala fogaantaad kala firdhiyow bax, kala fogaantaad gaadhay, fitnay raac, fiinay naga faaruq, farajow faraj alow imo, fiixay bogso, waa fahiime, farash qaboobow kaalay, fahiimay hoo furihii maxaabiista, faylashana hoo, Faysalow kac, waad fasaxan tahee, faraskii cadowgow jab, waad fool xun tahee. Afartaa faataxa dhaha, waa faylashii ictiraafka iyo faylashii la aqbalay. Fursad labaad aynu foosney, foodka aynu qaadne, furuntiga aynu furuntiga ka codayne, fahiimay hoo fursadda labaad faatax dhah.
Daawadayaashuna aad bay u sugayeen gabaygaas.
Waaya, gabayga waa kaa markaa.
Waa garta.
Siduu doonaba ha noqdo.
Waa garta. Ninkaas xaflado badan buu tagaayo, muuqaaladiisu iguma cusbaa. Aad iyo Aad, aad iyo aad.
saasa. Waaya, intaa magahaasa Maxamudu. Waaya, waxaanu tegi doonaa marka magaalada Muqdisho.
Waa garta. Halkaa laftigeeda abwaanguuriyaa joogay nin cajiiba oo
Rag badan baa iyaguna halkaas jooga. Muqdisho ayaynu tegi doonaa oo rag dowladda ka tirsan laga soo musaafuriyey magaalada Nairobi.
Waa garta, dib loo ceshay.
Oo dowladda ka tirsan. Waxaanse wax yar ka horreysiinayaa Raggaa odayaasha lasoo masaafriyey, qadar yaroo xayeysiisa oo ah Harsan, oo dadku ay tigidhada marka hore kula macaamili jireen, iyo adeegyo kale oo dadka communityga jaaliyadda loo qabto, oo ay ka mid tahay dadka unemploymentka xereysanaya, shaqooyinka kuwa raadinaya, guryaha kuwa kale ee raadinaya, shaqooyinka laga nasto ee lacagtu ay kuu socoto adoo sida gabadh xaamilaha oo kale, dadka guryaha iibsanaya, kuwa ka guuriya guryo kale u guuriya. Arrimahaas oo dhan waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada kor ku qoran ee Harsan. Daawasho wanaagsan. Wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Bukhaari baa la yidhahdaa. Waa gacanta midig ee, haddii Ilaahay ku horreeyahay, ninka la yidhaahdo Madaxweynaha.
Ra-iisul wasaaraha miyaa talo? Madaxweynaha laftigiisa.
Nairobi uu tegey, airportka ayaa laga soo celiyey. Airportka markii laga soo celiyey, dib baa lagu celiyey magaalada Muqdisho.
Muqdisho.
Sababahaasi ayaynu eegi doonaa.
Loo ceshay.
Loo ceshay. Abshir Bukhaari baasboor Kenyaati buu watay.
Markiisa hore.
Markiisii hore. Xasan Sheekh wuxuu wataa Kenyaati, badankooda Kenyaati bay wataan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Soomaaliyana madax bay ka yihiin.
Soomaaliyana madax bay ka yihiin. Baasaboorradooda siday ku heleen ayaa la leeyahay horta waa musuq maasuq. Waxa kale oo raggan ay soo geliyaan baasaboorrada Maraykanka ay wata, I mean Kenya, ee dowladda federaalka ka tirsan, lacago kaasha iyo lacago la yidhaho kuwa la dhaqo. Abshir wuxuu sita baa leeyahay lacago la dhaqo oo malaayiin dollara oo macalinka weyn uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dabeetana waddanka Kenya waxay ka wada iibsadeen guryo dhaadheer. Dabeetana guryihii iyo hantidii ay guryihii dhulka geliyeen waxay ku qoreen magacyo dad kale. Arrimahaas marka waxaa baaraya FBI-da Maraykanka iyo qolooyinka kale ee dembiyada baadha ama musuqmaasuqa baadha ee Kenya. Lacagihii laga musuqmaasuqay dowladda Maraykanka ee muddaba la sheegsheegaya malaayiinta Boqolaalka milyana ayaa la leeyahay badankeeda hantida Kenya la geliye weye.
Doolaraha.
Marka sidii oo kale ayaa musuqaasina xagga Xamar ka yimaadaa, lacagihii deeqaha ay dowladdu u siisay. Waxaynu soo qaadan doonaa qoraal uu qoray nin, haddii Ilahay kuu reeyahay, ah laftiisu xildhibaan, oo Twitterka uu ku qoray oo dad badani ay akhristeen oo Maraykanku uu aad laftiisu isha uu ku hayay. Ninkan waxaa la yidhaha Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib.
Si wanaagsan.
Inaad garatayba suurtagala.
Si fiican, aad iyo aad.
Qoraalkii oo aan yar tarjumay ayaan markaa isu soo ururinaya bal wixii uu ninkaa odaygu sheegay.
Waa garta. Ma mid cusub baa mise waa qoraalkii hore oo uu ku tilmaamayey masuqmaasuqa iyo dhaqaalaha, maaragtay, sida loogu tagrifalay ee Soomaaliya? Waayo waxaan xasuustaa marar badan.
Uu ka hadlay. Maya, specifically wuxuu ka hadlayaa Bukhaari, ninka la yidhaha, sheekadiisa markaan wadno.
Buu ka hadlay.
Ee dib loo celiyay buu ka hadlaya. Marka hay-adaha sirdoonka Kenya ayaa xidhay kadib dalkana laga musaafiriyey Abshir Bukhaari, oo lagu sheegay inuu ka tirsan yahay kooxda ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ka mid yahay kooxda la yidhaha Damujadiid.
Waa garta.
Waxaa la sheegaya inuu Kenya ku galay laba baasaboor, waa sababta Kenyaatigu ay u qabteen. Midkoodna uu ahaa baasaboor Kenyaatiya oo si sharci darraa markaas uu ku helay. Isagoo watay boorso lacag caddaana oo lagu tuhunsan yahay inay xidhiir la leedahay lacag dhiqidda iyo suurtagalnimada inay ka timid lacagtii canshuur bixiyaasha Maraykanka.
Halkan laftigeeda.
Tii halkan ayay xidhiidh la leedahay ayuu leeyahay.
La leedahay.
Waxaa la sheegay inuu yahay qofkii labaad ee lagu tilmaamo inuu ka tirsan yahay Damujadiid ee dalka laga saaro muddo ka yar hal bil gudaheed. Horeyaa looga saaray wasiir, waxaa laga saaray wasiir ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ka labaad, oo tii nin labaad loo sameeyey.
Si wanaagsan, aad iyo aad.
Saalax baa kow ahaa, mid labaad baa la sameeyey oo kasoo jeeda beesha la yidhaha Garre.
Aad iyo aad. Waa garta.
Reer Qoryoole buu ahaa. Ninkaasi waa kii dib loo celiyay isagana.
Waa garta. Ninkaasaaba Kenyaatiga u dhawaaya. Halkaa deganaya, haye.
Ninkaasaa isagana maarata hawshaas Kenya weligii mu aragay, halkaas ku dhashay.
Qoryooley.
Qoryoole. Laakiin Garaha qayb badan baa degan Kenya, isagoo reer Kenya maaha. Maxamed, qoraalku wuxuu sheegaya in Villa Soomaaliya ay ku jirto xaalad argagaxa, isla markaana dadka ugu dhow maamulku ay caawa si degdega ay ula xidhiidhayaan Qareenno ku sugan Kenya si ay u bedelaan magacyadii hantida iyo waraaqaha lahaanshaha ka hor inta aan baaritaanku sii adkaan.
Waa garta, halkaa shaqa ka socota laftigeeda. Waa u Baahannahay lacagta ummadaha laga dhaco ama Soomaali ha ahaado.
Shaqa ka socota. Sidoo kale Qoraalka ninkaas uu qoray ee Twitterka waxa uu ku andacoonayaa in Kenya ay hadda fulinayso heshiis ay la gashay Maraykanka oo lagu bartilmaamaysanayo saraakiisha lagu eedeeyey inay khiyaaneeyeen canshuur bixiyaasha Maraykanka, isla markaasina lacagahaasi ku qariyeen hanti maguurto ah oo ku taala Nairobi iyo Mombasa. Waa la isaga dabayimid markaa.
Waa garta.
Axmed Macalin Fiqi laba guri buu leeyahay waaweyn baa layidhi oo isna dad kale ku qoray.
Oo Kenya ku yaalla.
Oo Kenya ku yaalla. Kuwa iyana la daba joogo weeye. Ugu dambeyn qoraalka wuxuu sheegayaa, Maxamuudow, ma jiro meel ammaan ah oo ay ku dhuntaan Kenya iyo FBI duna way baadi goobayaan dhammaantood, ayaa qoraalka uu ku sheegeen FBI du.
Waa garta.
Ma dhuuman kartaan, mana baxsan kartaan.
Waa garta.
Ama Ama Faadumo ku qora ama Sahre ku qora iyo xaasaskiina.
Meel walba waa joognaa. Kuwa helaanna.
Ku helaan. Intaasaa Muqdisho ka jirta. Muqdisho waxaa ka jira dacwad ay qoreen, Maxamuudo, mucaaradka ama Mustaqbalka, maxaa la yidhahda?
Madasha Mustaqbalka.
Madasha Mustaqbalku waxay gudbiyeen oy beelaha beesha caalamka u gudbiyeen inay u baahan yihiin in Soomaaliya, hadalkaa u fiirsa, lagu celiyo ku meelgaadhki.
Waa garta. Isma maamuli karnana maamula.
Isma maamuli karno markaanu eegno dowladdan sharci darrada ku shaqaynaysa ee sharciyad la'aanta weli iska wadata howlaheeda oo ciidamo xagga ka tuuraysa oo ciidamo xagga ka tuuraysa. Waxaan u baahannahay in si laysu soo hor fadhiisto, pressure la saaro oo dib noola ku celiyo annagoo raalli ka ah ku meelgaadhkii.
Meesha aanu ka nimin.
Dabeeta beesha caalamku warqad adag bay soo saareen iyaguna ay runta u sheegayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hormuud ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay leeyihiin dhammaadka bisha August 30-keeda haddii aad khilaafka labada dhinac ah ee muxaafadka iyo mucaaradku aad ka sal gaari weydaan, annaguna talo ayaanu gaadhaynaa. Taladaasi oo ah in gargaar dambe iyo yabooh dambe iyo gacan hoorsi dambe aydana noola iman. Nimankii idin ilaalinayey ee xoogga waaweynaa ee Afrikaanka ahay nabad ilaalintuna waxaa u hadhay December 31, way dareerayaan.
January 1 ma joogaan.
January 1 ma joogaan. Ilaa hadda shirar baa socda, xagga ka dhacaya, xagga ka dhacaya, laakiin oo xitaa difaaca Maraykanka ay la shireen, madaxda Maraykanka xaggaa joogta ay la shireen Afrika u qaabilsan, haba yaraatee wax rajo ah ama lacageed ama dhaqaale lagu yabohayo ciidamadaasi ma hayaan. Isku tashada ayaa halkaa taalla. Maalin dhow markaa dowlad baanu nahay, muxaafad baanu nahay, mucaarad baanu nahay, waxaasoo dhani way soo dhammaanayaan.
Isku ekaan doonaan.
Waa lasoo ekaanaya.
Waa garta.
Wadankuna wuxuu markaasi wajihi doonaa xaalad aada u adag, abaarihii iyo dhibaatadii ay usii dheeraanayso, khilaaf ballaadhan iyo Colaad iyo adduunyadii oo ka jeensata oo uga dhaarata in shilin lacaga ay dadka ugu yaboohaan diidan.
iyo colaad sokeeye.
Xasan Sheekh Maxamuudna weli madaxuu taagayaa, wuxuu leeyahay howluhu way socdaan.
Sida xaafadda lagaga sheegay, wax walba waa caadi.
Wax walba oo caadi.
Waa garta.
Lacagaha iminka la raadinayo dadka hantida dadka kale ku qoray waxaa ka mid ah gabadhuu dhalay Isagu oo iyadana maanta warqad loo soo diray.
isagu.
Kenya hawsha wadda. Marka wayna ogaato in FBI dii dowladda Kenya ay wada shaqayn buuxda imika leeyihiin. Liisas dhan oo magacyo la soo gudbiyey, nin walba hantiduu ka dhistay Tanzania, Uganda iyo Kenya.
Si rabto ha ahaato.
Waa la hayaa. Waxaa la adeegsanayaa dad xogogaala oo qaarkoodna dowladda ay ka tirsan yihiin, qaarkoodna ay Maraykan joogaan, qaarkoodna ay xogogaal iyo ehel leeyihiin dadka la baadigoobayo. Shirkadaha guryaha iibiya laftooda waxaa ku imanaysa culays aada u ballaadhan oo ah in guriguri ay u keenaan lacagaha Maraykan laga soo diro ee ay guryaha dadku ku iibsanayaan, qofkaasi meesha uu ka yimid, meesha uu lacagta ka keenay, ninkuu yahay, xidhiirka uu la leeyahay xubnaha ka tirsan.
Simply xafiisyadii baa la tegaya, waxaa la oranayaa waxaa keentaa guryo aad iibiseen last 3 or 5 years. Marka la keenana halkaasaa laga tixraacaya. Marka shirkaduhu may qarin karayaan markaa.
Maxamuud, ereyga ay isticmaalayso FBI ay isticmaalaan FBI du ay yidhaahdaan ma dhuuman kartaan.
Waxaa laga yaabaa inaan Soomaalidu aada u fahmin, ma dhuuman kartaan, oo qaarkood iska yidhahaan waa ciyaarayaan. Dadka gebigooduba waxaa lagu hayaa gacanta. Waa dad la maamulayo. iPhoneka yaa iskale? Maraykan baa iskale. Appleka yaa iskale? Maraykan baa iskale. Diyaaraddaad fuulaysid Maraykan baa iskale.
Googleka.
Googleka yaa iskale? Meeshii aad geshidba. Iminka laba nin baa Xamar laga soo qabtay, FBI soo qabatay, oo kuwii lacagaha cunaya, oo maxkamadooda iminka ay bilaabaysa. Nin dilay Ohio, Columbus Ohio, oo tegay Muqdisho, waa la soo qabtay, waa la keenay. Sidee lagu soo helayaa? Mid ka mid a raggaan kuu sheegayo maalin walba wuxuu la soo hadli jiray Minneapolis. Meeshii ka warrama, magaalada makuleyl baa wax muddo inuu Gaalkacyo joogo.
Hawli ma kala socdaan.
Waxaasaa markaa tracking lagu sameynay satellite-ka. Marka Soomaalidu ma garan karaan sida raadkooda loo dabagelayo, sida faraha loo dabagalo iyo sida dembiyada ay Maraykanku u baarayaan siday ugu sahlan tahay iyo sida dowladuhu ay u wada shaqaynayaan, satellite-ka, telefoonaadka, laptopyada, waxyaabahan caalamku isticmaalayo oo dhan.
Ehelka laftigiisa.
Ehelkaa waxaa dhan isticmaala, meeshaad ku sugan tahay, lacagtaad haysid, meeshaad u isticmaashid, wixii aad iibsatid, hantidaada, xaasaskaaga. Qaar baa la wareystay ilmahoodii iyo ciyaalkooda halka joogaa, dad criminal ah. Markaasuu ilmihii la soo hadlaya, "Aabo, iyo warrama." FBI baa fadhidaba oo dhegeysanaysa.
Maanta maxaa tirahdeen?
Ha, markaasaa signalkii la diraya oo Xalana loo diraya ninkaas meesha ka soo hadlaya. Simple as that. Marka ummad isku darsanaysa waxaanu nahay dhiga adayg iyo badownimo iyo haddana inay wax dhacaan u nool, in ay malaayiin dhacaan oo sidii daaniyihii Oo sidii daaniyihii daqiiqda geli jiray ay isdaba mariyaan.
nolosha si fudud uga taajiraan.
Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii maanta. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Maxamuud Axmed Maxamuud.
Aad baa umahadsan tahay, Caliyow. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkii Kaftanka Siyaasadda oo alaaba inoo soo diyaariyay Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare, anigoo Maxamuud anaan maanta kala qayb qaadanayay. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa anagoo isku duuban oo idin leh saarag damo xiise leh iyo barnaamijyo xiise leh oo aad halkan kala socon doontaan.